Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan, xubnaha maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi, shacabka labada degmo, bahda saxaafadda, odayaasha dhaqanka, mar labaad waa salaamantihiin. Runtii maanta waa munaasabad weyn oo aan halkan xarig uga jarnay waddadii dheereed ee loo yaqaanay amba loo yaqaano Via Moscow ma buundooyinka ay shacabka dhahaan. Waddadan waa ku dhowaad 2 kilomitr. Waxaa maalgelisay oo dhistay dowladda hoose ee Xamar 100%. Waxaan u mahad celinayaa shirkaddii Kulmiye ee iyadana sida wanaagsan ee tayada leh waddadan u dhistay oo aad arkaysaan. Waddadan annaga markaan xilka la wareegnay xaalkeedu ma qurxoonaynin, xaalkeedu waa fool xumaay, way yaabaneed. Marka Xaaji Banaadir wuxuu yidhi Shagaani hadda kor way yaabaneed. Marka waddadan way yaabaneed, waa taagneed, dhibaatana shacabku waa ku qabay, cabashooyin badan ayaa naga soo gaaray. Markii aan u kuur galnana waxay la xiriirtay dhibaatadaasi dee waddadan maalgelintii laga rabay dowladda hoose oo hakad gashay, sidaasna ay muddo 6 bil ka badan ay u taagneed ee hore u soco weyse. Cabashadii shacabka annagoo u dheganuglahayna, gudahayna waajibkeenna, fulahayna amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee ah in mar walba dowladda hoose ee Muqdisho ay ku dadaasho adeeg bixinta shacabka loo adeegayo, cabashadiisana laga jawaabayo, ayaan waxaan iska xil saarnay inaan u helno dhaqaalihii dowladda hoose laga doonayo muddo kooban. Shirkaddii Kulmiyana dhaqaalaheedii waa loo shubay. Maanta waddadan waxaan xarig jaraynaa iyadoo wax dayn ah dowladda hoose aan lagu lahaynin oo dhaqaalaheeda aan bixin. Markaan dhismaha waddooyinka iyo guud ahaan soo celinta bilicda magaaladana iyo ku dadaalista nadaafadda magaalada waxa weeyaan howlaha waaweyn ee hortebinta u leh maamulka gobolka Banaadir. Mar kasta annaga waxaan diyaar u nahay oo aan u dhagal nugul nahay shacabow inaan ka jawaabno cabashooyinkiina, inaan ka jawaabno baahiyihiina. Sidaas daraaddeed annagoo muddo kooban joogno ayaan waddooyin waaweyn kubana aan dhagax dhignay, kubana aan maanta xarigga ka jaraynaa. Waxaad og tihiin waxaa dhismow haayo oo hadda iyadana shaqo ka socotaa waddada weyn ee 26-ka Juun ay dadku u yaqaanaan shaqaalaha. Sidoo kale waddadii Debka oo muhiimadda ay leedahay aada ogtihiin oo magaalada iyo Bakaare isku xirto, oo iyadana muddo hal sano ka hor la dhagax dhigay laakiin aan dhaqaaqin haba yaraatee, iyaduna dowladda hoose ee Muqdisho way dhaqaajisay, iyaduna way dhismaysaa. Maalmaha soo socdana haddii ilaa yidhaahdo amba saacadaha soo socda aan dhehe, waxaan xarigga ka jari doonaa waddadii iyadana Zobe ayaan xarigga ka jari doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Markaan waddooyinka marka waxaan annaga ku dadaalaynaa hal dhagax inaan laba shimbir ku dilno, shacabka baahiyihiisa iyo cabashadiisa in laga jawaabo si ay u fududaato isu socodka dadka iyo gaadiidka, isla markaana in aan yarayno yacni zaxmada kobaceeda, inaan yarayno, aan zaxmada aada u yarayno iyo ciriiriga gaadiidka. Waxaan ogsoonahay in waddooyinka magaalada Muqdisho iyo baabuurta magaaladan taalla ay kala badan yihiin, ay baabuurta badan tahay. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Marka waxaan rabnaa in aan waddooyinkii dhisno, isla markaana aan ilaalino tayada waddooyinkaas, inaan ilaalino oo injineerada waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee Xamar ay waddooyinkaas inay tayadooda in ay la socdaan, ay kontarooshaan oo aanan degdeg wax nooga halaabin. Markan in aan zaxmadiina yarayna waan doonaynaa, laakiin waddo kastoo la dhisaayana waa inay noqoto waddo taya leh. Shirkadahan aada arkaysaan oo noo dhisaayana waxaan la galnay ballan heshiis in 5ta sane ee soo socoto wixii waddadan ka hallaabay ee ayaga farsamo xumo uga hallaabo.
Waxaan annaga iska hadlayna, annagaa iska hadlaynay. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay shacabka iyaguna inay u dul qaataan inta ay dhismaha socdo, ciriiriga dhacayo iyo waddada xirnaanshaheeda, inaad dulqaad ka muujisaan. Waayo haddii aan wax tayale inaan dhisna aan doonayno, waa inaan waktigii loogu talagalay injineerada waddada dhisayo iyo maaragtay shirkadda dhisayso iyo kuwa kontarolanay dowladda hoose waa inay wakti u helaan waddadan sidii loogu talagalay inay u dhisantaa. Marka sidaas daraaddeed wax tayale markii la doonayo in la dhiso, waa in waktigii loogu talagalayna la siiya haddii la yidhaahdo. Markaan waxaan rabaa markiina annaga iyo shacabka aan ku ballanno dhowr qodob. Annaga haddaan nahay maamulka dowladda hoose ee Xamar, aniga horkacayo, inaan waddooyinkii magaalada dhisno, waddooyinkii magaalada aan nadiifino, cabashooyinka shacabka iyo baahiyahooda aan u dhega nuglaano, ha nugula ogaado. Shacabkana intay hawsha socoto in ay dulqaad muujiyaan, ayagana ha lagu ogaado. Labo, haddii waddada la dhiso, in waddadaasi maaragtay la ilaashado oo la daryeelo, dayacna laga ilaaliyo, la nadiifiyana, annaga iyo shacabkaba aan isku ogaana haddii la yidhaahdo. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waddadan marka waxa waayey labada degmo, sida guddoomiyihii Waaberi uu sheegay, guddoomiyihii Xamar Jajabna wuu maqlayaa iyo shacabkiisa. Waddooyinkan waxaad waddada waxaa la yidhi biyaha meelaha looga soo shushubaa, dhinacyo oo buurbuura camal ah reereeraha ugu yaalo, sida Boorkorol iyo waa ogahay. Markaan waddadan biyo laguma soo shubi karo, qashi laguma soo daadi karo. Maalmaha soo socda waxaan saxiixi rabaa oo gebageba ah oo xaggeena ka dhammaato, hadda la taliyaasha sharciga ay gacanta ku hayaan abukaatayaasheenni, xeerka nadaafadda gobolka Banaadir, oo cid kasta ee nadaafadda ku xadgudubta iyo bilicda magaalada sharciga lala tiigsan doono haddii la yidhaahdo. Saa daraaddeed waddadan dayacna aan ka ilaashanno, nadaafadeeda aan wada ilaashanno. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ku caddeeyo, aan ka caddeeyo si rasmi ah, waddadan aan saaka xarigga ka jarnay waxaan ku qornay oo hadda ku qoran oo ka howlgelayo 15 shaqaale oo nadiifiyaal ah oo mushaari ah ayaa waddadan u aastaysan, oo subax iyo galabba la rabaa inay nadiifiyaan. Markaan shirkado iyo ku mahadlay hayno, waddadii waan dhisnay, waan idiin nadiifinaynaa, adinkana dukaamankan oo biribaboostayaasha ah iyo guud ahaan shacabka labada degmo inaad ilaashataan ayaa laydinka rabaa. Sidaas ayaa noo ballan ah si aan shaqooyinka soo socda aan u labalaabnana insha Allahu tacaala. Canshuurtii bixiya, canshuurtaas aada bixisaanna inay adinka laydinku soo celsho ayaan idinka ballan qaadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo dariiq xalaal oo saxa ay ku baxdo insha Allahu tacaala. Ballanteenu marka waa shaqo iyo gacan isqabsi haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana nagu ogtihiin mar walba inaan magaaladan wixii alla wixii baahiyaha ka jiro aan ka qaban karna aan u taagnaana haddii Ilah yidhahdo. Maana salaamantihiin. Waxaan u mahad celinayaa mar kale shirkadda Kulmiye ee shaqadan wacan sida wanaagsan u qabatay. Assalaamu calaykum.